Iyadoo ay weli isa soo tarayso taakulaynta dadkii duufaanadu waxyeelada ugu geysteen deegaanada xeebaha gobolkani Awdal, ayaa waxay shirkadda Omar maanta deeqa usoo wakiilatay sheekhulbeledka gobolka Awdal si rasmiya loogu wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolkani Awdal. Deeqdaasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo ku dhowaad 500 oo qoys ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socda shirkadda Omar iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Roobabkaa iyo duufaannadaasi waxay geysteen dhibaato badan oo aan la soo koobi karaynin oo naf iyo maalba leh. Shirkadda Oomaar iyada oo ka damqanaysa, la qaybsanaysa walaalaheeda dhibaatadaasi ku dhaceen, waxay ka qayb qaadanaysaa gargaarka iyo tabarruca loo fidinayo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay. Waxaanay kaga qayb qaadanaysaa raashinkaa. Raashinkaa waxay u wakiilanaysaa sheekhalbeledka Sheekh Cabdilaahi si uu madaxda kale ee gobolka ugu sii wareejiyo.
Waxaan kala wareegnay shirkadda Oomaar oo gaadiidka ay soo direen oo raashin uu saaran yahay 500 oo qoysa oo kana kooban intaa ay tam ee uu sheegay ninkii waday. Waannu kala wareegnay raashinka. Isla goobtaa aan kagala wareegnay waxaan ku wareejiyey aniguna raashinkaasi guddida gobolka ee loo magacaabay taakulaynta musiibooyinka iyo aafooyinkaa dhacay ay u saaran yihiin adiga iyo guddiga iyo maamulka. Waxaan leeyahay shirkadda Jaamac Oomaar ma aha markii koowaad ee ay gargaarka intaa leeg ay keenaan, ma aha. Mar kasta way nagala qayb galaan. Ilaahay aafada ha naga hayo, isagana Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo waxtarka iyo samafalka uu ugu jiro gobollada Somaliland oo idil ama ummadda islaamka ah oo dhanba ugu jiro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolkani Awdal.
Sheekh Cabdilaahi, waan kaala wareegnay raashinkaa 500 ee qoysa ee ay soo jirtay shirkadda Oomaar. Shirkadda Oomaarna waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaanka inaygu daro.
Baanu ugu ducaynaynaa shirkadda Oomaar ee maanta na soo gaadhsiisay raashinka 500 ee qoys ah oo ay ugu tala galeen in dadkii ay musiibadii rabbaaniga ahayd ku dhufteen.
Waan u ducaynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa gargaarka ay soo fidisay shirkadda Oomaar oo run ahaantii la qaybsanaysa damqashada dadkaa dhibtu soo gaadhay. Gargaarkaa u soo fidisay runtii waa mid loo baahnaa, waa mid ganacsatada kalena aan leenahay ha ku dayato.
Waxaanu goobjoog ka nahay raashinka shirkadda Oomaar ay soo gudbisay una soo gudbisay guddida abaaraha, sheekhalbeledkuna ku wareejiyey guddida abaaraha. Annagu goobjoog baanu ka nahay, markhaatina waanu ka nahay.